Waayahay, soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baad islaamaya, soo dhawaada meel walba oo ay igala socotaanba. Waxaynu falanqayn toosa ku samayn doonaa dagaalka imika socda, wararka ugu saxsan, waxa xaqiiqdu tahay wax iyo arrinta jirta ee saxdaa baan runtii rabaa inaan dadka la wadaago, maadaama bahal beeni saa u socoto oo meel walba been saa loogu soo gudbinayo. Waxaan rabaa inaan shacabka warar lagu kalsoon yahay oo hufan oo magaranaysaay wax walba laga ilaaliyey oo dhinac walba magaranaysaay waxa saxda ah ee meesha ka jira, sawirka dhabta ah inaan sheegi doono, anigoon been isku maaweelinayn, cidna aan magaranaysaay garab siinayn, cidna aan magaranaysaay dhibaataynayn. Waaye wararkan runtii aad ka helayso pagekan waxa weeye waa page iska dhexdhexaada, kolba sida wuxuu jiraan buu magaranaysaa isagoo iftiimiyaa. Cid gaara uu la jira iyo cid gaara uu kiraysan yahay toona ma jirto. Waa freedom of speech. Waay, aad iyo aad baan islaamaya meel walba joogtaan, soo dhawaada barnaamijka, like and share, pagekana ku xidhnow. Aad iyo aad baan islaamaya intiina soo gashay. Waxaynu falanqayn ku samayn doonaa laba qodob. Laba qodob bay maanta dul saari ayaynu xoogga saari doonaa. Mid waa dagaalka socda iyo khudbadii ninka la dhahdo Muuse Handaraab ama Muuse Biixa u taqaanaan idinku, aniguna aan u aqaano Muuse Handaraab ama Muuse magarasayay Muuse laga tegey. Waaya, waxaan ku horeyn doonaa bal arrinta khudbadda ee dhidmay haynoo dambayso iyo arrimaha ceebaha dul hoganaya iyo beenaha aad arkaysaan in gaari. Waxaan ka horreyn doonaa horta beenahaan ka horreyn doonaa, dagaalkana Laascaanood ka socdana si saxa wallahi isku soo gudbin doonaa. Macnaha dagaalku inta aaga uu ka jiro, sida lagu gacan kala sarreyso, sida loo kala gacan sarreeyo, xataa saraakiisha dhimatay ee la qarinayo. Ballan waxaan ku qaadaya inaan sheego maanta xataa qabiilooyinkii, xataa maanta qabiilooyinkaasaan ayaan fariimo u diri doonaa. Nimanka saraakiishu ka dhimatay qabiilooyinka ay ka dhinteen ee anigu aan si fiican u garanayo ayaan la hadli doonaa, fariinta ugu dambaysan u diri doonaa, maadaama meeshan ay ku dhammaadeen, caqlina aanay lahayn, cilmina aanay lahayn, ay badow yihiin, maalin walba xabad saa ugu hordayana, iyagana waa la talin doonaa. Iyo inta sarkaale dhimatay, inta gawaadhee la qabsaday, aagga iminka la joogo, iyadu warar badanoo iyaguna meesha dhinac socdo oo labada kooxoodba horta waxbay sheeganay. Meesha horta beentu waa badanta. Somaliland quri horta waxaad ogaataa inaanay been sheegin. SSC lafteeda beenteeda badan, laakiin waa la kala been badan yahay. Somaliland baa aad u been badan oo wadi ka arkaya dee, laakiin SSC iyaguna baasha way imika way barteen. Waxaan caara iyo nabad ahaynba waa la kala qaaday Soomaalida odhan jirtay. Anigu qofka beenta sheega waan necebahay. Dadkuna waxay jecel yihiin war saxa, ma fahamti? War saxa oo dee suganoo dadku ay qaadan karaan, ilaa dad baana dhegaysanayay. Annagu maxaanu kaga helaynaa? Waxa alliya waxaan kaga helaynaa ma jirto, wixii run baan sheegaynaa. SSC na iminka intii hore way wanaagsanaan jireen, laakiin iyaguna waxyaaba dee ay kusoo dhex darayaan moogta, caynka baanu samaynay, saanaanu samaynay. War meesha rag baa isaya, waxaan horta isaya waa rag. Waa lagu dhimanayaa, waa lagu dhaawacmayaa, meel baa la kala qabsanayaa, gaawadhi baa la gubayaa, waa bagrasa, waa lays cadaabaya, waa lays naaraya, naar naar baa ka dhacaysa. Barnaamijka iga sii share garee, like na saar, siina share garee. Waa kusoo dhow barnaamijkii baan si toos u bilaabay. Marka barnaamijku waan furaya barnaamijka aad idinkaad sugay horta hal intiinaa 330kiinaasu hal mar share-ta ku dhufta, like na saara. Waan sii daynaya maanta, runta ka hadlaya, runta ka hadlaya. Waxa la qarinaya adan ma jirto. Dad wararka macalaas caanood ee Somaliland miyay gashay xaafadda Tulli, maxay magaceedu? Ikada aan akhriyay, waxay sugaan xaafadda soo saaray, waaba soo qoray. Ha, sax, Tolija, Tolijaac, Tolijaac miya? Tolijaac, something like this, something like this. Waxa weeye waa way. Fadlan barnaamijka intiina ku jirtaa almar share-ta taabta, waad sugayaa, waa la sii daynaya. Okay, waa arkaysaa ceebta intaa leeg waxaa kuu kalifaya inaad ceeb intaa leeg sheegato. Horta waxaan ka horeynayaa arrimaha in soo Laascaanood la galay iyo waxaas, ma runba ma beenba, waa ka hadli doonaa. Dagaalku saddex jee uu ka socdo waa ka hadli doonaa. Qolo walba waxay doonaysaa iyo meeshay rabta inay qabsato iyo meeshay dagaalka u wado, dagaalkooda ila dagaalku macluul leey, halkee bay doonayaan inay qabsadaan, maxaa magarasa ujeedkoodu yahay? Tociil ha, Tociil ha, magacaas waa magaca xaafad ka mid ah degmada Laascaanood, weliba qaybta bariga. Way aan haddaba hal mar sii dayn, fadlan sii gudbiya barnaamijka.
Iga gudbiya barnaamijka, sii gudbiya. Maxaa gacmaha haysta? Gacmaha maxayd haysta? Waaye, waan sugaya. Waxaan barnaamijka ku bilaabayaa gaadhigaas 18 Maydii maanta. Horta gaadhigaasaan 5 daqiiqo, 5 minutes baan ka hadlaya. Gaadhigan waxaa iskale Somaliland ayaa. Waa gawadhidii maanta lagu soo bandhigay marista 18 Mayda ayaa lagu soo bandhigay. Waa tahay, gaadhigan waxaa laynagu sheegay waxa saaran inay diyaarad drones ay tahay, oo weliba nashqada dronesku ay tahay Bayraktar 2B2 minus 2B 2B minus 2 inay tahay. Tayraaq diyaaradda la dhahdo waxa iska wadanka Turkiya. Waa diyaarado magaranaysaa runtii drones ah oo xataa raadaalku aanu soo qaban. Wadanka Turkiya runtii sameeyey intii uu joogay Aayatullaahi Rajab Dayib Erdogan. Diyaaraddan markaa waa diyaarado casri ah oo runtii raadaaladu aanay qaban, waana diyaaradda ay dalka Turkiya ku faanaan. Waaya, maadaama diyaaradda dalka Turkiya ay ku faanaan lasoo sawiray oo wax sawirkeedu u eg meesha la keenay, macnaha in Somalilandna miyay samaysataba meesha taalla? Ila diyaaraddii baad meesha keentay. Waxaad ku sheegtay inay drones shaqaynaysa tahay. Waxaad sheegtay waxaan inay wax saxa yihiin. Waa 18 Maydii baad soo marisay. Waa 18 May macnaheedu waxa weeye marka lasoo cududaada aad soo bandhigayso gaadiidka militarily, magaranaysaa, waxaad military ahaan haysato, gaadiidka ciidanka, magaranaysa, waxaasoo dhan waa waxa weeye waa waxa nationku leeyahay. Flagga ciidanka, calanka ka mid ah, police forceska ka mid ah, ciidamada asluubta, waxa ciidamadii kala duwanaa iyo wixii oo dhan baad soo bandhigtay. Macnaha waxa weeye dad baa mar walbana ciidanku markay meel marayaan ama ay hubkooda iyo saaradooda military soo bandhigayaan, cid bay fariin u dirayaan. Way fariintan waxaa loo diray Dhulbahanti. Markaa Dhulbahante ma been been baa miyaa laga cabsiinaya, ama waxaa la rabaa inay Dhulbahanta cabsadaan, ama jamaahiirta SSC ama nimanka Laascaanood miyaa laga cabsiinayaa? Waxaanu se diyaarad ma tahay oo wax saxa ma yihiin waxaan? Horta waxaan ii sheegayaa macnaha diyaaradda nashqada laga soo xaday waa Bayraktar TB2 -2 oo ah diyaaradda magarasaaye uu leeyahay Turkigu. Waa beenlow Somaliland. Waxaan ay meesha keeneen maaha diyaarad saxa maaha. Diyaaradani maaha diyaarad saxa, waa diyaarad artificial. Artificial iyo original baa kala jira. Artificial waxa weeye diyaaradaasaa loo ekeysiiyey, diyaaraddiina maaha. Diyaaradani waa diyaarad ka kooban jiingado, looxaan, isla markaa caaga bolombolaha, bombalada carruurta ku ciyaaraan. Diyaaradani mishiin ma laha, meel allihii meel ay gaadhaysaa ma jirto. Anigu waxaan u bixiyey diyaaradan Geedkaama Gaadho, Geedkaama Gaadho Airline baan u bixiyey. Meel allihii meel ay gaadhaysaa diyaaradani ma jirto, iyo meel ay ka kacaysaa toona, garoon ay ka kacayso iyo garoon ay magaraysaa ay duqeynaysaa toona ma jirto. Waxaaban maqlayay rag soo qorayey madaafiic bay tuuraysaa, halkii minidba waxay tuuraysaa dhowr iyo 50 gantaal oo gantaal meselisa, oo weliba badda lagu tijaabiyey Berbera. Hadday hal mar gasho meelo badan way duqeynaysaa. Waxaan leeyahay hadday waxaan sax tahay, Gooja Caddaa loo diri lahaa. Horta diyaaraddan hadday diyaarad saxa tahay, Gooja Cadde ayaa looga baahan yahay, halkaasaa loo diri lahaa. Diyaarad meel u kacaysa iyo xataa mishiin ma laha. Taayiradu waa taayiradii baaskiilka ee ku jira, aad arkaysaan si wanaagsan baad arkaysaa. Taayirada ku jira waa taayiradii baaskiilka. Gudaha caag waxaan waa caag weeyaan. Anu waxaan malaynayaa waaba dee dhuumihii maaragtay caagagii suuliga marka la dhisay la gelin jiray shubka. Waxaa jira caagag marka suuliga la dhisay la geliyo shubaba oo tuumbooyin ah, tuumbooyin baa ku jira waxa. Markaa dadka waxaan baa islaamaha waxaa lagu seexiyaa Yurub joogo oo la dhaahdo qarankii drones buu leeyahay, waxbuu duqeynayaa. Dee hadhow malaa shidaalka kusoo shubaa la odhan doonaa dumarkii. Markaa dumarkii lacagta laga gurinaya, waxaan leeyahay waxaan waa been, diyaaradna maaha, mana kacayso, geedkana ma gaadhayso. Gebigeedaba Geedkaama Gaadha la Geedkaama Gaadha Airlines baa la dhahdaa. Marka waa igu sawir weyn, waa igu sawir weyn. Macnaha dadka Dhulbahanta la rabaa in ay lagaga baqsiiyo. Dhulbahantana waa kunay daawanaya. Dhulbahanta ma ka baqanaysaan diyaaraddan? Waa aragteen soo ma? Ma ka baqanaysaan? Ka baqda diyaaraddan, ka baqda, please, please, ka baqda diyaaraddan, waa khatar weyn. 50 gantaal bay tuuraysaa. Waa waxa lagu qoslo weyn. It's very funny waxaan oo kale, laakiin waa doqonnimo aada u weyn weyn, doqonnimo aada iyo aada u weyn weyn. Shacabkaaga waxaas beenta aad u sheegto ood maanta diyaarada aan kacayn, shidaal meel lagaga shuba aan lahayn. Maxaa shidaal? Waxaan waa bombala bar malaynaya. Anigu waxaan malaya wixii carruurta ku ciyaaraysay weeye waxaan. Horta yaa taabtay diyaaraddan? Yaa u dhawaada? Qof u dhawaanaya ma jirto.
Ninka askariga meeshaa saaran ee sida sanamka oo kale, xataa diyaaradda cid u dhawaato sawira ka qaadata ma jirto. Dushun baa waxa laga tusay, wataa waxaa la wataa drones, wataas Beerdaaq miyaasan u eg diyaaradda Beerda Bayraktar ee Turkigu leeyahay ee TB2 masan ba u egtay meeka. Xataa macnaha ninkii diyaaradda soo sameeyey designkiibuu ku qaldamay, wixii oo dhan buu magaraasaa si qaldan u fahmay. Badow buu ah, badow meel fiican geeya, geresh wanaagsan geeya oo wax lagu sameeyo. Ta kale waxaa laygu yiri diyaaradda waxaa meeshan lagu farsameeyey meesha la dhahdo Gamuur oo Hargeysa si wanaagsan dadka Hargeysa jooga ay garanayaan. Waa made in Gamuur. Gamuur baa ayaa farsameeyey. Marka isaga waxaa noocaana dadka usoo sameeyey beenta, lacagna waa lagu cunay. Marka waxaan leeyahay Dhulbahanta waxaan ka baqan maaye, wax kala keena. Jim nomtani bay Carabtu tiraahdaa, hurdo kala keen. Ninkii Itoobiyaanka ee habeenkii arbeekada kiraystay ayaa ma garanaysaayey khuura aad buu khuuriyey moogti. Kadibna nin la hurdo Etoobiyaan waxa ku wuri, "Tani hurdo maaha, hurdo kale keen," buri. Jim nom tani, nom tani, hurdo kale keen, tani hurdo noqon mayse. Macnaha khuurada iga daayo, si kale u seexadee oo bilaa khuura. Marka jim nom tani baan leeyahay. Intaasaan ku dhaafay diyaaradda. Way falanqaynta haddaba waxay ka sugaysaan diyaaradda iyo waxyaabo kaloo beena iyo dhinmayda wax yar baa kaga noqonaya. Horta Muuse Aftaag maanta khudbadii uu jeediyey oo maqlayseen, wuxuu magaranaysaayey dib ugu noqday 1908-kii buu ka sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey dadkii Hargeysa duqeeyey inay ahaayeen u badnaayeen reer Puntland. Arrimo badan buu ka hadlay, beerlaxaws badan buu dadku beerlaxawsaday, waa layna dhibaateeyey, sidan baa laynagu sameeyey. Waxa weeye waa filimka dadka loo shido weyn, filimka dadka loo shido marka la rabo in magaranaysaayey dagaal la geliyo waa filmaantaas. Waad aragtay waxaa sidii laynoo rusheeyey, dad badan baa laynaga laayey, intaasoo kun baa ku dhimatay dagaalkaas. Arrimaha markuu ka hadlay ayaa wuxuu kusii xigsiiyey oo uu yidhi, waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu soconayo. Waxa uu yidhi dagaalkan Somaliland ay ku jirto waa dagaal soconaya weeyaan, meel walba magaranaysaay uu gaadhayaa. Markaa Muuse maanta wuxuu caddaystay una sheegay magaranaysa inuu dagaalkaa uu soconayo. Macnaha markaa halkaas waxaa laga fahmayaa inuu Muuse toos u caddaystay inaanu kursigan inuu saarnaado oonu doorasho qaban oonu kursiga ka degin oo ilaa yoomidiin dadkana dagaal ku mashquuliyo, isaguna dhaqaalaha iyo resourceka waddanka iyo khayraadka waddanka uu gurto ayuu horta ugu talagalay. Maanta way caddaatay taasi inaan doorasho la qabanayn, inaan magarasa dimuqraadiyaddii iyo Somalilantii magarasa dimuqrasiga ahayd wixii oo dhanba maanta horta ayuu si toosa maanta u caddaystay. Ninkaasi wax allii waxuu qariyay maanta ma jirto. Dagaal baa lagu jirayaa, dad baa la jebinayaa, waxa weeye taaka ka mida dhulkeenna ma ogolaanayno. Waxaanu caddaystay wax waawaana iyo wax nabada iyo wax magarasa wadahadala wixii uu sheegi jiray, uu odhan jiray dad baan la hadlayaa, wanaaggaan ka hadlayaa, nabadaan ka hadlayaa, wixii uu ka hadli jiray inuu toos uga baxay oonu xataa nabadna rabin, wanaagna rabin, dagaal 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 buu ku baaqay. Waaye markaa xisbiyadii mucaaradka meelaha ka niclayn jiray, doorashaha la qabto, urur la furay oo xataa ururadii la furay doorashadii, waxaan aad sheegaysa dimuqrasiga aad ka hadlayso adigu, waxaa Muuse ayuu maanta ayuu Muuse gowracay. Ma fahamte? Xisbiyadii mucaaradkana qaar baan arkay Burco ka hadlayo lahaa qarannimada iyo waxaa ka sheekeynaya. Muuse meesha wuxuu ka dhigtay sidii Jabuuti oo kale inuu boqortooyo ka dhigto, dadkana dagaal gala, dadkiina magarasa filim loo shido. Soomaaliya berina duqaysay diyaarad magarasa halkaas droniskaas aynu ku duqaynaynaa, dadkii waxaa la geliyay dagaal. Markaa dee raggii waaweynaayo siyaasiyiinta, anigu dumarka iyo ciyaalka meelaha boodboodaya calanka la ururdaya lama yaabini. Kuwaas weligoodba way iska qiiraysayin, kuwaas war ma hayaan, waxa la isku haystaan ma garanayaan, siyaasadna ma garanayaan. Ma fahamta? Kuwa TikTok yada ka qiilinaya qaranka Somaliland waa meye, waxaa heesaha iyo malayacliga kuwa ku jeeda anu ma ka hadlayo, iyo dadkan qiiraysan ee wax aliyo wax magarasaayay laga hadlayo aan fahansanayn iyo ujeedada qofku danta ninkuu leeyahay u rumaynaya anu ma ka hadlayo. Laakiin siyaasiyiintii waaweynaa ayaa iyaga laftoodana qiirada mid lamida qiira jabaanta ku jira oo iyaguna sacabka tumaya, taageerayaal bay isu bedeleen. Ya dhammaanteed markaa ma waxay noqonaa Muuse taageerayaashiisay noqonaa. Marka dee supporter baad calankii baad la boodboodaysaa, qarannimo qarannimo dig dig dig. Ya dee supporter baad markaa tahay, waxaad tahay taageere, taageeraad u tahay Muuse, dee u taageer, qaranna taageeri maysid. Waayo saakaad odhan lahayd doorasho waa inaad qabataa, anaga Laascaanood dagaalkeeda waxba nagama gelin, Laascaanood rag baa le ka soo saar ciidanka meeshano kaalay doorasho qabo, Laascaanood rag ilaha baa joogay.
Ma fahamti? Haddaad laakiin idinku ku taageersantihiin ilaa hadda uu leeyahay dagaalkan uu soconayaa, xaaladdu waxa weeye magaraysa way dagaalku uu jirayaa. Waxaa weliba uu yidhi kelmaddu siduu hadalku yidhi baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi rag rag dheeldheel bay dagaalka u haystaan, wuu soconaya dagaalkani ilaa Somaliland cadowgeeda magaraysa laga saarayo. Waxa weeye dad baan edbinayaa, reer Laascaanood waan edbinayaa, way kibreen, edbin iyo kibir iyo waan magaraysaa, dad baan laynayaa, xasuuqaan wadayaa, waxaasuu idinka hor leeyahy Muuse. Markaa meeshan uu sii fadhiya idinkaa rabaa, markaa ka hor boodbooda oo sacabka u timo, waxaad tirahdaan "Guul Muuse, guul Muuse", meelaha ka dhahada ila siyaasadda taqaanaan, ila dumar iyo carruurta sidooda aad magaraysaa qiirootaa, wada qiirati, iska oohiya de iminka iska oohiya, calankii la soo boodbooda, calankii karkarnaa la soo boodbooda, waxaad tirahdaan dhimnabaa la diidan yahay. Waxaan siyaasiyiin ahayn oon dad ahayn oon siyaasad waxba baran oo juhaala oo waxba fahansanayn oo meesha la iska dilayay iyo meesha laysku haystay aan fahansanayn ayaa meesha ka buuxa. Way qodobka intaas ku dhaafaya. Muuse meesha inuu si haystuu rabaa, mucaaradkiina way seexdeen, Burcaabay ka dabaaldegayaan. Mucaaradkiina waxaa kula yaabay, mucaaradka waxaa kula yaabay, waa la caynaya, waa la yar caynaya, xoogay baa la caaya. Waxaa la dhahdaa kii Cabdiraxmaan Ciro isaguna 18 May kamuu qayb gelin. Markuu magarasa 18 maqlo, 18 May maqlo ayuu kharaabadii Burco galaa. Cabdiraxmaan Ciro walba magarasa oo wadanka uu ka baxsadaa. Xoogay odayga show caydi baa kulaylisay oo waa kaasaa ka Burco tegay ka khudbadeynaya qarannimadii waxaa ka hadlaya. Ma fahamti? Marka xataa siyaasiyiintii marka cayda laga badiyo, la caayo, la caayo, meelaha laga karbaasho, marka dambe iyaguna isdhiibaya. Ma fahamti? Dadkii wax cayn lahaayee wax karbaashi lahaana meeshan ma joogaan oo meelahaasay iska wada joogjoogaan oo wax karbaashi oo xataa mucaaradka hagaagsan way yari hadday jiraan. Way marka nin walba sida heega u caayaysay maxaafid bay ka dhigeen maxaafid. Aniga laakiin maxaafid laga dhigi maayo, ninkan Mawlid cumaamadiisa lama haysan karo. Way inta aan ka baxo, doorashana ma jirto, Muusena meeshan inuu sii joogu rabaa. Markaa dee waxa weeye dad jilicsan buu helay Muuse, dad ka jilicsan buu helay, meel walba dad dagaal buu kaga furay, reeruu qoriyo iskugu dhiibay, Burcuu ka riday, reeruu isku diray, reerkiisubuu hub siiyey. Ninkaas waa laandheere u shaqaysanaya. Meeshana wuxuu rabaa inuu Jabuuti yar ka dhigto. Waay intaas waxaan kaga tegayaa khudbadii ee dhidmayd ahayd ee maanta laga hadlayey ee malageed galay. Khudbad malageed galay buu ahaa, full of waxaa ka buuxa been iyo khiyaali, diyaarad aan jirin, gaadiid. Waad arkaysay ciidankii inaanu ciidan badan meesha aanu marayn, waad arkaysay gawaadhi badan inaanay maanta jirin. Waxay taas ku tusaysaa in ciidankii ku dhammaaday Gooja Cadde, waayo meesha ciidankii dee dhimeyda marayey waad arkaysay aad bay u yaraayeen. Arday baa midda meesha maraysay, wax ciidan la sheegi karo oo dee magarasa la buunbuunin karo maan arkayn anigu, hub gaadiid maan arkayn. Markaa saakaabaan sii xaqiiqsadaba inaan wax alliya wax inoo dambeeya maanay jirinba. Wixii maanta meesha marayna arday bay ahaayeen, iskuulla laga keenay, meelaha laga soo ururiyey, waxaasay ahayd. Marka filinka waa fashilmay saaka, filinka waa fashilmay. Eedhin meydaasna in layskaba daayaaba wanaagsanaan lahayd oo aan la xusinba, mar haddiiba dee ceebtaas ay dhacayso. Ceeb weyn baa maanta dhacday, ceeb weyn ayaa dhacday, tii Wintergate baa inagu dhacday. Ciidan meesha laguma hayn, dad dacas xidhnaa, dad kaba kala jeeda xidhnaa, dad magarasa ay mid baan arkayey magarasa ay saarnaa, wuxuu saarnaa faras, xataa kabaa ka dhacday. Labada kabood baan isku eegay, labada kabood ba isma lahaba. Maxay ahayn dadkan wada gaajoonaya? Askarta noocana maxaa laga soo ururiyey? Askar waxaan ma ahayn, dadkii cabtoog ahaa ee meelaha joogay baa diriis loo xidhay. Maxay ahayn dadkan kala dharku isku mid ma ahayn? Qaar baad arkay kuwii fardaha saarna ma arkaysid. War meeshan ceeb baa ka taagan meeshan inaa sii war waad yaabaysaa. Barnaamij gaara caawa ka sameynaya barnaamijka ceebtii maanta ee dhilmeeda ka dhacday. Barnaamij gaara caawa 8da habeenimo ayaad igu imanaysaa insha Allah. Barnaamijkaas waa dhaafaya. Marka fashil baa ka dhacay, suun mid bilaa suun buu ahaa, surwaalka ka dhacdhacay. Waxaas askari da mu ahayn, askari mu ahayn. Ciyaalkii iskuulka Qudhacdheer iyo Gurye Sama iyo Sheekh Bashiir iyo anigu si fiican baan u garanay, dhalinyarada waan garanay, reergeysaaba aniga layga war, aniga laygaadi kari maayo. Ma fahanta? Iskuuladii saaka la tegey, Maxamed Cali baa saaka loo tegey oo waxaa loo tegey maamulihii Cali Barayax baa lagu yiri dee edhimada ciyaal meesha maraa la rabaa. Xataa dareyskii waa lasii qaaday, way sideen dareyskii ciyaalka waa loo siday, iskuulka hortiisaa lagu qeybiyey saar xidho. Adigu muxuu ahaa? XL baa aniga i gala, aniga L baa. Dharka marka la eegayo L bay u qaybsamaan, XL iyo M. Marka ciyaalku ciyaal dayar yaroo iska dhudhuban weeyaan, maogta waa dhalinyaro. Marka waxay u wada keeneen triple X, saddex X weyn, aad buu weyn. Daweerkaa lagu soo yareeriyey. Qaar M bay heleen, qaar waxay heleen XL bay heleen, qaar L bay heleen. Saraawiishi baa ugu daran.
Saraawiil aad soconayso ma dad baa ka dhintay tolo meyti, dad meytiyaa lahaa oo caddaaday caddaaday oo baaba ayaa iyagana magarasa loo keenay. Meeshan fadeexad weyn baa ka dhacday. Waay, barnaamij gaaraan ka samayn doonaa. Waay, dagaalka haddaba maanta aan ka hadlaya. Dagaalku saddex aag buu horta ka bilaabmay. Dagaalka si saxa isaga uga warramaya, maadaamuu dagaalku yahay waxaa dadku sugayaan. Horta jamaahiirta SSC iyo Somaliland labadoodaba wixii ay sheeganayaan. Horta Somaliland waxbay sheeganaysaa, meelaan qabsanay waa arkaysaan, fiidiyoyo badan baa jira iyo waa ka hadli doonaa. Jamaahiirta SSC na waxyaaba badan bay iyaguna sheegayaan. Horta imise aag, horta waxaynu oganay dagaalkii daraad, waa tan waraaqdii barnaamijkaan kaga hadlay, waa kan dagaalkii daraad SSC meelahay haysatay baan ayaa ku noqonaya oo waraaqdii shalay tawatan. Way meesha Samakaab la dhaahdo ama wadada Samakaab la dhahdo, horta wadadan la isku haysto ee halbowlihii waxa weeye oo wadadan, sorry, halada wadada la Samakaab, wadadan magarasa tagta og dee magarasa Burco xaggaa tagta, wadadaas ayaa horta meesha laisku haystaa ee muhiimka waa halkaas. Dadkuna wax yar baa dee fahansan meesha dagaalku sida rasmiga uga socdo ee laisku haystaa waxa weeye wadada Samakaab, sorry, wadadaas warmihii ileeyiin tlo, wadadaas Samakaab ee Oog tagta waa wado muhiima oo magaranaysa Somaliland haddii laga jaro ay magaranaysa saadka iyo hubka iyo waxoo dhanba. Waxyar suga, waxyar suga. Waxyar suga. Warhaa dhaha balaydi degta. Waddadaas waa waddo muhiima oo Somaliland runtii haddii dee laga jaro waddadaasi, meel la mariyo dhaawacii lama hayo, saadkii lama hayo, wixii o dhan lama hayo. Waddadaas waxyar suga, waxyar suga.